Xilli baarlamaanka Soomaaliya maanta ansixiyey sanad miisaaniyadeedka 2026 oo ah bajetka ay ku shaqayn doonto dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa arrintan walaac aad u ballaaran ka muujiyey xildhibaanada qaar. Xildhibaanada oo warbaahinta kula hadlay bannaanka hore ee golaha marka kulanku soo dhammaaday ayaa sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu qaaday maanta tillaabo dhaawac weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya, isaga oo aan kooramka oo aan buuxin buuxsaday, islamarkaana tiro beena ku darsada, sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaanada ayaa walaac badan ka muujinaya in bajetkan ay ku jirto dayn qaadasho, arrintaasna ay sumcad iyo dhaawac weyn ku tahay dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda waa dowladda hadda talada haysa wakhtigeedii uu gabagaba yahay, xilligii ay daynka qaada lahaydna ay dhaaftay.
Waxa maanta baarlamaanka ka dhacay ma ahayn ansixin miisaaniyadeed ma ahayn, waxay ahayd afduub miisaaniyadeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waan u tagnay, waan la fadhiisannay, waxaan u sheegnay: "Guddoomiye, waxaad ka shaqaynaysaa maaha wax dan ummadda Soomaaliyeed loogu jirto." Xataa waxay u quuri waayeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaquuqdoodii tixgelin sii waayaan. Askariga Soomaaliyeed ee dhiigbaxaya ee Calmiskaa jooga, askariga Soomaalida Hirshabelle iyo Galmudug jooga, kan Koonfur Galbeed jooga, Jubbaland, xataa xaquuqdoodii bay diideen baarlamaanka inay ku xusaan. Waxa la ansixiyey miisaaniyad maahayn, afduub baa dhacay. Majority-ga xildhibaanadu way ka soo horjeedeen, waxa codeeyena waa wax 120 ka yar. Marka waxaanu u qoreynaa ummadda Soomaali u sheegaynaa waxa ka dhacay meesha. Miisaaniyad sideedaba maxay tahay? Miisaaniyad waxa weeye sanadkaa wixii dalka soo galay, hadday noqoto wixii kharaj baxay iyo wixii soo galaba, in golaha shacabka la keeno, labada aqal oo baarlamaanka loo soo bandhigo. Marka waa sharci darray ahayd. Ummadda Soomaali maanta deyn hor lama qaadi karto, mana awoodo. Laba kelmadood Ingiriishaan ku darsanaya. Today the parliament, both chambers of the parliament, they decided, especially the chairman of the National Assembly, Adam Madobe, he has a decision which was against the law, against the parliamentary bylaws, and against the Somali people. The country cannot bear to borrow new or to go to new debts. Somali National Army and Somali people, they are dealing and struggling with the daily life. We just ask the international community and international financial institutions not to support this government, which has less than 5 months. This is very important. This is not budget that was endorsed by the parliamentarians, whether they are senators or whether they are parliamentarians. It's unfortunate. It's a dark day for Somali people. Waa maalin madow, waana mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka baarlamaanka waxaan ugu tagnay xafiiskiisaan ugu tagnay. Heshiiskii aan la galay wuu nooga baxay. Heshiisku aan la galay wuu nooga baxay. Heshiisku wuxuu ahaa in baarlamaanka la tiriyo, waa nooga baxay. Waxaanu isla ogeyn in, maxaan ku idhaahdaa, deynta ku jirta budgetka ku jirta oo sharci darrada ah in sharciga la mariyo. Marka budgetka deyn lagu dari karaa waxa weeye marka baarlamaanka xeer loo keeno oo xeerkaas si gaara u ansixiyo. Budgetka waxaa ku jira deyn baa ku jirta, waa sharci darro waaye. Ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto deyn. HIPC baa hadda laga baxay, deyn badan oo Soomaali muddo soo daalisay baa hadda laga soo baxay. Haddii marka deyn cusub la qaadayo, waxaa qaadi kara dowladda soo socota. Dowladda soo socota baa qaadi karta. Annaga waxaa noo haray 4 bilood ama 5 bilood baa noo haray. 5 bilood deyn Soomaali laguma qaadi karo. Qodobkaasina waa inuu caddaadaa. Waa ka soo horjeednaa. Waxa la ansixiyena sharci ma ahan. Waxaanu ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, xukuumaddaani awal bay ku fashilantay shaqadii ay haysay. Waxay gadday oo xaraashtay oo si sharci darraa u xaraashtay dhulkii dadweynaha. Laguma aamini karo deyn inuu qaado ummadda Soomaaliyeed.
Miisaaniyadda sida sharcigaa waxa waaye bil in la soo haysto, ay guddiga soo haystaan, 15 maalmood inuu baarlamaanka soo haysto akhrinta labaad. Marka akhrinta labaad la akhriyo oo la dhiibo, 3 beri in la soo haysto, akhrin saddexaad in la keeno 3 beri kadib, la ansixiyo maalinta dambe. Hadda waxaa dhacday shalay baarlamaanka annagoo doodayno, su'aalihii aan weydiinay guddiga iyo wasaaradda iyadoo nooga jawaabin, baarlamaankiyaa la xiray. Haddana isla markiina waxaa lasoo diray maanta in la ansixinaayo hoolka annagoo ku jirno shalay. Sharci dareed maanta maalin oo shaqo oo kale fadhi baarlamaan jiro ma aheen. Haddii xataa.
Talaadadii in la keenay haddii xataa waqtiga cariiriga la leeyahay. Kadib saakay mooshinaa u keennay meelo badan oo rabnay in miisaaniyadda wax laga bedelo, lacag deyna oo sharci darra ah oo la rabo waddanka in loo soo qaado, annagana aanan noola keenin lifaaqyadii aysan ku caddayn deynka iyo wax lagu qabanaayo. Waxaan yidhi lacagtan dib ha loo celiyo, aan ka doodno dood saxa. Guddoonka waa ballannay. Markii hadda ay goli yimaadeenna ballanka way ka baxeen, waa la ansixiyey dhaheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waayo kooramkeena, ayagana 20 isku dara 167 qof waaye. 167 qof haddee joogtinin miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq waddankan deyn lama siin karo, deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanaayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyadda lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin, in la caddeeyo waa la diiday, dooda sharciga ahayd shala waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciga baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana sifo sharci darra ay ku bixiyeen wixii ay bixiso.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ay u dhiman tahay muddo aan ka badnayn 4 bilood doorashadii dalku hubanti la'aan tahay, inkastoo dowladdu waddo doorasho qof iyo coda, arrintaasna maamulada qaar iyo mucaaradku si weyn ay u diidan yihiin. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.